Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa xafiis cusub ka furtay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Xawaadle. Munaasibadan xafiiska cusub xadhigga lagaga jarayay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Hadhiye, xildhibaanada Xasan Shahar iyo Cismaan Waxar oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Abiib Xasan Filfil, garabka haweenka ee degmada 26-ka Juun, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii soo abaabulay xafiiskan cusub ee laga furay degmada 26-ka Juun, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qabanqaabadii aanu soo qabanqaabinay xafiiskan in halkan laga furo wuxuu lahaa muhiimiyad khaasa oo weyn. Marka la yidhaahdo xaafaddani waa xaafaddii 26-ka Juun, macno weyn bay leedahay. Somaliland macno weyn bay u leedahay. Waa halkaynugu talagalay in madaxweynaha laga doorto, waa xaruntiisii. Adduunka meel waliba doorashooyinku markay dhacayaan meel baa la eegaa waxa keena. Dadka 26-ka Juun ku noolow waa inaad maanta ogaataan in laydin soo eegayo, in Somaliland oo dhami leedahay talow maxay keeni. Waa barta madaxweynaha laga dooranayo.
Halkan waxaa iiga muuqda odayaal qaali ah oo ah odayaashii buddhigaha u ahaa xaafadda 26-ka Juun. Waxaa kaloo iiga muuqda dhallinyaradii xoogga ahayd ee mutacalimiinta ahaa ee firfircoonaa ee ay ku dhaadan jirtay xaafadda 26-ka Juun. Farda laysu haya maxaa la ysaga faanin? Xaafad xaafad baa loo baratabayaa, Kulmiyana waynu nahay. Waxaa kaloo halkan iiga muuqda hablaheennii quruxda badnaa ee abaabulka badnaa ee aadka u firfircoonaa ee xisbiga Kulmiya la'aantood aanu yeesheen baalanu ku duulo. Waxaan leeyahay maanta haddaynu furanay halkan istaanka Jabuuti waa xudunta magaalada Hargeysa weeyaan.
Dhinaca kale, xildhibaanada Xasan Shahar iyo Cismaan Waxar oo ku abtirsaday xisbiga muxaafidka ee Kulmiye kana tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa iftiimiyey ahmiyadda uu leeyahay xafiiska cusub ee laga furay degmada 26-ka Juun.
Halkan idinku dardaari maayo. Halkan waa 26-kii Juun. Halkana dardaaran uma baahna. Meelaha dardaaranka u baahani waa meelaha kale. Run ahaantii xusbiga Kulmiye waa dhuxul dambe suwan, waana la arki doonaa. Maalmo dhow baa la arki doonaa. Nin odeeya baa yidhi dhalinow faras xuma buu yidhi, dhalinow dhalinow faras xuma buu yidhi, saa dambaad garan buu yidhi, saa dambe ayaad garan doontaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbi qaran, waa xusbi horumarkiisii iyo waxqabadkii bulshaweyntiisa uu u sameeyey huwan oo aan la qarin karin oo meel walba yaalla. Marka xagga caasimadda lagu soo noqdo, xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxu waa nin reer Hargeysa, waa nin isku huba codka Hargeysa. Hargeysa waa barta lagu kala baxayo.
Waxaase idiin sheegayaa ninka la tartamaya halkan kugu soo gallay waynu ognahay, waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan gobolkan Maroodi Jeex la yidhaahdo waa gobolka ugu dadka badan Somaliland. 95%, 45% ayuu yahay. Isla markaana taageerayaasha gobolka ee Muuse taageersan, markaan gobol ka hadlayno, 45-ku way callaqan yihiin. 45-ka kun ee cod ee ku yaalla gobolkan Maroodi Jeex, macnaha 45, 45%-ku waxa weeye waxay 95% waxay u codaynayaan oo ay codka siinayaan Muuse. Sababtu waa maxay? Sababtaan idiin sheegaya haddaba, Cabdiraxmaan gobolkan la col buu ahaa weligiiba. 12-kaa sannadood meesha joogay, in yaroo sidaan idiin sheegaya, waxaa hor yaallay inuu sameeyo xeerkii caasimadda. Xeerkii caasimadda inuu ansixiyo ayaa hor taallay. Xeerkaa hadduu ansixiyo, siddeedda degmo, degmo walba sida degmooyinka kale baarlamaan looga dooranayaa. Si uu taa uga hor yimaado ayuu 12-kaa sannadoodba inooga hor fadhiyey.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah garabka haweenka ee degmada 26-ka Juun, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qolooyinka Waddani tegayna hangararacluguma dhutiyo ayaan leeyahay.
Waxaynu ku suntannahay xusbiga Kulmiye inuu guulaystaynu aynu u doonaynaa. Waxaan runtii aan doonayaa inaan idiin sheego, qurbajooggu wuxuu ku suntan yahay dardar waalan baanu wadnaa. Haddaanu reer Iswiidhan nahay, haddaanu qurbajoogga nahay, waxaanu doonaynaa inuu xusbiga Kulmiye guulaysto, uu ku fadhiisto Muuse Biixi Cabdi.
Guntiyo gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay kuna soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Hadhiye, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin xaaladda aad maanta muujiseen ee quruxda leh. Runtii 26-ka Juun waa meel laga duulayay sidaa la sheegay, maaha meel iyada lagu mashquulay.
Degmada 26-ka Juun iyaga waxaan leeyahay, ma tihiin kolley kuwii idinku codka laydin weydiisan lahaa, oo maanta ma lihin xusbiga Kulmiye cod siiya, mana lihin murashaxiinta xusbiga Kulmiye codkoodii keena. Ee waxaynu leenahay uun kaambeynkiibaa foodda inagu soo haya, dardargelin baynu u baahannahay, dhegtaynu ha taagnaato, anteenkaynu ha shaqeeyo, innagu haynu codkii doonno. Degmooyinka hareerihiinna ee jaararkiinna iyo kuwa caasimadda iyo kuwa ka baxsanba codkoodii waxaa laga rabaa oo budhig u ah degmada 26-ka Juun.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.